Columbus boqolaal dad ayaa soo buuxdhaafiyey aqalka looga arrimiyo gobolka Ohio ee State House-ka, kaasoo lagu qabanaya xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ay qabteen bahda ciyaaraha xagaaga ee Soomaalida Waqooyiga Amerika iyo Canada, CISC. Safiirka dowladda Soomaaliya u jooga Mareykanka, Danjire Daahir Carab, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa qeyb ka ahaa kulankii ka dhacay State House-ka, waxaana dhanka kale goobjoog ka ahaa rugcadaayo sports oo Soomaaliya u ciyaari jiray. Dhalinyarada u timid Ohio ciyaaraha iyo marti sharaf kale oo aada u badan ayaa si weyn uga dhex muuqday kulanka. Safiir Daahir Carab ayaa ku ammaanay dhalinyarada Soomaaliyeed ee qabta ciyaaraha xagaaga inay yihiin kuwa si dhab ah u matalaya Soomaalida, islamarkaana qeyb ka qaatay badbaadinta jiilasha berri, isagoo oo ku booriyey sii socoshada ciyaarahan oo 20 jirsaday. Mas-uuliyiin iyo haldoor aada u fara badan ayaa ka hadlay, waxaana la isku raacay ahmiyadda ciyaaraha xagaagu u leeyihiin bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana dhalinyarada oo isdhexgal ka hela halkaasi. Fanaaniin iyo majaajiliistaha weyn ee Mataan ayaa qeyb muhiima ka qaadanaya kulanka, waxaana la isku raacay in 20kii sane ee ay socdeen ciyaarahani ay kasoo baxeen ciyaaryahano Soomaali ah, kuwaas oo ciyaara heer caalami iyo weliba mid goboleed intaba. Waxaana sii socoshada ciyaarahani ay qeyb ka qaadan doonaan in la helo dhalinyaro badan oo u safata qaranka Soomaaliya.
Waxaan ammaan gaara u jeedinahayaa walaalkeen Bashiir Geele iyo dadka la shaqeeyey oo la qabanqaabiyey iyo kuwa taageeray ama taabageliyey inay qabsoonto cayaarahan iyo isdhexgalka bulshada. Runtii waxaa loo dabaaldegahayo ma ahan in kubad la cayaaro ama dhallinyaro ha ahaadaan ama dhallinyarada cuslaatay ha ahaadaan, laakiin waxaa weeyaan weyneynta dhaqanka dadkeena Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Maraykanka iyo guud ahaan galbeedkaba.
Mar baa 2 sano camal aad naga xayirtay, mar dambe ha isku dayin inaa xayirtid. Bashiirow, waa kaaga digaynaa, maxkamadan ku saari doonaa haddii sanadka dambe aan halkaan imaan weyn.
Waxaan ka nimid waddan la yidhahda Finland, oo waddan aad u yar oo qabow badana, North Pole-ka ku yaallo, the happiest country in the world. Mar walba qaada ma aqaan walaa dadka dad xirxiran waayo, laakiin happiest baa la yidhaha. Systemka miyaa happy ku yihiin garan maayo. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin munaasabaddan quruxda badan leh iyo koobkan 20 jirsaday oo noo suurtageliyay inaan ka soo qayb galno. Waxaan idin leenahay aad baad u mahadsantihiin. Sidana kaaga soo dhaweeya Maraykanka weligeena looma soo dhaweyn.
20 years ago, Columbus looked very different. There was less Somali businesses, less diversity. There wasn't anybody in the state house that was Somali. Now we have two. There was never a school board member, and now we have a school board member as a vice president. And so that is what our community can do. And that is what you do. So I'm very proud to be part of this community.
Waxaan marka hore rabaa inaan u mahad celiyo Bashiir Geelle iyo tiimkiisa oo si weyn isu xilqaamay sanad kastoo joogta ah. Marka labaad, waxaan rabaa marti sharafka guud oo ka timi bannaanka magaalada inaan kusoo dhaho kusoo dhawaada Columbus.
Marka Bashiir, sanad kaleentood ha baajinin. Sanadkii sanadihii baaqday xaqooda hadda waxa waaye waa ku cafiyaynaa cawada arma cafinay, cawada waa lagu cafiyey. Marka la isku baajinin. Soomaali waxay isugu tagtaa ee America ku nool waa Ohio iyo Minnesota iyo Washington iyo Canada, mid kale ma jirto.
Waxaan filahayaa Bashiir Geelle iyo tiimkiisii oo aan baallaha u nahayna cududaarkiina inay bixiyaan, mar dambena aysan dib u baaqan. I hope Ilaahu koronaha nagu soo celin. Sidaan ka warhayo corona ar wax u baaqdeen.
So be ready. Challenge your coaches, the people that are leading your teams. Edebta and how you act in the field is very important. You can be the most talented players that we saw today, but their attitude, you would never be picked.
But I am absolutely honored to be here. But first, please, let's honor our own ambassador is in the house, His Excellence, all the way from Washington, D.C.
Marka sheeko yar ay igu soo dhacday oo waagu aan anoo meel kale joogo ka sheekeeyey. Sheekada waxay ahayd nin baa xanuunsaday, nin waa nin weyn. Marka ninkii isbitaalka markuu tegey waxaa la yidhi kansaraa ku haayo.
Marka 10 cisho kadib waa dhimanaysaa. Ninka uu soo baxay, waxaa la socda wiil, wiil u dhalaa la socda. Marka wiilkii uu u sheegay, wuxuu yidhi, "Aabe, waa dhimanaye, asxaabteydii gey aan iscafino." Wuu soo waday wiilka, wuxuu u keenay asxaabtiisi meel ay fadhiyaan. Asxaabta uu u sheegay, wuxuu yidhi, "Waa dhimanaa 10 cisho kadib." Markaasay dhaheen, "Maxaa kugu dhacay?" Markaasuu yidhi, "AIDS aa igu dhacay." Dhakhtarkan wuxuu soo yidhi, "Kansaraa ku ahaaye mugta." Odayga marka wuxuu leeyahay, "AIDS aa igu dhacay." Yarkii wuu yaaban yahay. Marka wuxuu leeyahay, "Aabe." Markay soo baxeen uu yidhi, "Aab, maxaa kugu dhacay? Dhakhtarku wuxuu ku yidhi kansar, adna waxaa tiri AIDS. War iska aamus, anaa kas," uu yidhi kulahaa. "Hooyadaa ma raba in la guursado," uu yidhi.
14,000 oo kilomitir aan idinka imid, all the way waddankii, inaan idla qaybsado 20 guurada oo aan anaguna qayb ka ahaa. Waxaan ku faraxsanahay inaad nagala soo qayb gasheen oo mar labaad nala soo noolayseen. Waxaan rajaynaynaa sidaad naga codsatay inay socoto.
1974 basketballka gabdhaha rafaad badan uu soo maray. 1974kii Dhuusamareeb baan joognay ololaha dadka marka wax la baraayay. Dhuusamareeb waa segregated city, waa kala baxsan tahay, laba dhinac waaye. Laamiga Shiineeska dhex mara, dhinac Bashiir Gelea degan, dhinacna Macalin Qariidiya degan. Waa sheeko runa. Basketballaa la qabtay, horteeshigaa lagu cayaaraya. Anigii Axmooliyaa joogna, waxaan leynay cayaarahan fiirsanana gee. Meeshaan tagnay, gabdhihii cayaarta waxaa waaye maanta dhan banooniga waa la ordaya, naageli geli, caasho dheer ku rid. Cayaarta waxay ku dhimaatay 1-2. Waa the lowest scoring game in the history of basketball. Marka meel dheera ka yimaada gabdhahan 70, 80 ay dhalin jireen. Marka taasina waa taas. Waxaa kaloo jira maalin dhaweyd magaalada Atlanta joogan ka sheegay, rag badanaa muran. Siyaasadda ma jeclinaan galo, laakiin tan waa ku qasbana. Ma waa sheegaya tan, sababtoo ah dadka Soomaalida siyaasad ma yaqaaniin. Horta ambassadorkeena aad u mahadsan yahay, the first ambassador oo xaflado badan noo yimaada oo meel kasta cayaar yimaado waayo. Ilaa iyo waxaan joogay dowladda Siyaad Barre, Maraykanaan joogay, weligaan ambassador intuu noo yimid cayaar nagama qaybgelin. Marka aad iyo aad u mahadsan yahay Doctor Daahir. Waxaan idin sheegayaa marka waddankan haddaan joogno ninka u talinaya waa garanaysi. Free speech waa jira, laakiin hadda xoogaa in la gabadaa ay u baahan tahay. Rag badan waxaa jira basement ku jira oon soo bixi karin oo ka baqaayo in la tarxiilo. War tarxiilka yaa ugu horreeyey? Annaga Soomaalida haddaan nahay, waddan laga tarxiilaya dad inaan ka hadalna ma aha. Annagaa bilownay waddankeena gudihiisa. Marka niman Soomaaliya waxaa laga tarxiilay Laascaano ilaa iyo meel kale, Baydhabo ama meel kale lagu tuuray. Waa run waay, in la qariyo ma ahan. Inaan saaxiibna Cabdinuur la yidhaahdo, tuu close nahay, in adeerkiisu lacag u diri jiray oo cayaal badan. Maalin dambuu soo wacay, annagoo Atlanta maqaayad fadhina, "Abaaba, waa la tarxiilano eeshi maa tagtay Sacuudiga adiga?" "Sacuudi maya, Sacuudi ma joog." "Abudabi maa joogtaa?" "Maya." "Intee joogtaa?" "Laascaano." Laa ilaaha illa Laascaano, goormay Sacuudi noqotay? Marka anaga haddaan Soomaali nahay, tarxiil inaan ka hadalno ma baxanbo, annagaa kow bilownay. Marka taas halkaas waan ka baxaya. Midda labaad, Soomaalida waa eedmer nimaan hamid oo doodeen madaxweynaha Soomaaliya haystee. Aniga run ahaantii madaxweyne kastoo Soomaaliya yimaado waa support garaynaya, sababtaa waddankan jecla, Soomaalinima igu jirto, madaxweynaha inuu successful noqdo ayaan jecla. Marka nimanku waxay igu riixayeen prime ministerka. Soomaalida waa qabiil socda, true story, waa runtaa la sheegaya. Marka waxaan ku idhi, war waddankan fiiri, Donald Trump yuu keensaday? Niman talk show ka hadla oo ma taqaannaa Fox ka hadlo keensaday. Adiga ma nin kula shaqeeya keensane, ma nin kula shaqaysana keensane? Nin kula shaqeysa keensane. Aniga madaxweyne haddii laga dhigi lahaa, Cabdullaahi Amigo aan keensan lahaa, waxaan ka dhigi lahaa ma taqaannaa cosmeticska u dhiibi lahaa iyo isqurxinta. Dalbiyaaro saaxiibkay waaye, jirriskan u dhiibi lahaa. Awaswundi waa ka halkaa fadhiyo.
Beeraha u dhiibi leh. Marka
Lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybadu waxaan ku leenahay dhulkeenna hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo.